Qorshe dib u dhis oo ku kacaya qarash dhan 53 bilyan oo dollar oo lagula dagaalamayo fikradda Madaxweyne Donald Trump ee ah in Mareykanka la wareego Gaza oo uu ka saaro in ka badan 2 milyan oo Falastiiniyiin ah ayaa waxaa ansixiyay hogaamiyaasha Carabta kadib shir degdeg ah oo ka dhacay caasimadda Masar ee Qaahira. Qorshaha Masar hadda waa qorshe Carbeed, ayuu yidhi xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta, Axmed Abulqayd, oo gunaanadkii shirkan oo saacado socday ka hadlayay. Isagoo aan si gaar ah carabka ugu dhufan fikradaha Madaxweyne Trump, waxa uu hoosta ka xariiqay in mowqifka Carabta uu yahay in la diido barakicin kasta, ha ahaato mid ikhtiyaari ah ama mid qasab ah. Masar waxay soo saartay hannaan faahfaahsan oo leh dukumeentiyo ka kooban 91 bog oo ay ku jiraan sawirada xaafadaha iyo dhismayaasha waaweyn oo ah kuwo dadweyne si ay uga hortagaan qorshaha Mareykanka ee Falastiiniyiinta looga rarayo Gaza, kaas oo ka yaabiyey dunida Carabta iyo dalal kale. Khudbadiisa furitaanka, madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al-Siisi waxa uu ku baaqay qorshe barbar socda kan dib u dhiska Gaza oo ah in lagu dhaqaaqo xalinta dhibaatada Bariga Dhexe, isagoo muujiyey in xalku uu ku jiro laba dowladood oo micnaheedu uu yahay in la helo dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin oo la siman Israa'iil. Dowladaha ka qaybgalaya shirka waxaa ka mid ah Soomaaliya, waxaana Qaahira ku sugan wafdi uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeediyey kulanka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay kasoo horjeedo hadallada ka soo baxay Israa'iil ee la xiriiray barakicinta shacabka reer Falastiin, taas oo xadgudub ku ah, sida uu sheegay, qawaaniinta iyo heshiisyada caalamiga ee xuquuqda aadanaha. Xamse waxa uu bogaadiyey dhabar adeega shacabka reer Falastiin, isagoo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkeedaba ay taageersan yihiin xaqa ay u leeyihiin dhismaha dowlad u gaar ah oo madax bannaan. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.